Waxaan ku sugannahay iskuul Bartamaha. Waxa uu ka mid yahay 24-ka iskuul ay gacanta ku hayaan dowladda. Sida idiin muuqata, waxaa ka socota laguna daafuray olole markaasi looga buufinayo cudurka safmarka ee COVID-19. Halkan waxaa yimid mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horeysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Basma Caamir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan. Waxaa idiin muuqata sida aad u jeedaan shaqadan oo markaasi qayb ka yahay buufintan agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, isagoona markaasi caawinaya dhalinta ku shaqada leh buufinta fayraskan COVID-19 ee looga hortegayo. Waxay sidoo kale sheegeen in la buufin doono dhammaan iskuulaadka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo soo dabajaro cudurkan dib ugu soo laabtay dalka, oo ilaa hadda ay jiraan dad u dhimanaya una xanuunsanaya ee markaasi lagula tacaalayo isbitaalada lagu karantiilo dadka qaba cudurka COVID-19.
Celinaynaa Ilaahay ka sokow maamulka gobolka Banaadir, waaxda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay iyo bahda Sofa.
Warbaahinta ugu horeyn waxaa la hadlay agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dhanka caafimaadka iyo waxbarashadaba iska kaashadaan ka hortagga cudurkan COVID-19. Waxaana uu xusay ka maamul gobol Banaadir ahaan inay u taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen dhalintan shaqadan isku soo dabariday, islamarkaana dadka looga wacyigelin lahaa sida cudurkan ay taxadir dheeri ah uga muujin lahaayeen.
Runtii waxay noo tahay annaga agaasinkeena waxbarashada farxaday noo tahay inaan hawshaas u istaagna kana qayb qaadanno. Barnaamijka iyo dahfurkiisa iyo wixiisa waxaa noo furi doonta guddoomiyaha. Waxay arrintan qayb ka tahay howlaha u yaalla agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo gobolka Banaadir uu mas'uuliyad ooga yahay agaasinku loogu talagalay inuu waxbarashadii ka shaqeeyo, wax kastoo waxbarashadii kaabahayana uu ka shaqeeyo. Waxaa daadihin doona barnaamijkan oo fududeyn doona, wadi doona markii dhinaca agaasinka la fiiriyo qaybta muxuu ahaa adeega waxbarashada, waaxda adeega waxbarashada oo farac uu ka sii yahay qaybta caafimaadka dugsiyada. Sababta markii agaasinka la dhisayay waxaa loo dhisay hab dhammaystiran. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu hogaaminaya Cumar iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo oo xafiiskan hoos yimaado waxbarashada, waxaa la go'aansaday in uu noqdo agaasinku wax dhammaystiran. Marka wuxuu leeyahay qayb caafimaad oo la shaqeynaysa waaxda caafimaadka ee gobolka, maadaama iskuulaadka uu agaasinku mas'uul ka yahay inuu ogaado caafimaadkiisa, ilmaha caafimaadkooda la ogaado dhammaan wax baranaysa.
Qudheeda waxaa hadashay Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo dhalinyarada shaqadan hayo ku dhiirigelisay sida wanaagsan ay dadka markaasi ugu wacyigeliyaan cudurkan isagana ilaaliyaan. Hadaladeeda iyadoo sii wadata waxaa qayb ka ahaa.
In dhalinyarada naftood hurayaasha ah voluntariga ku shaqeynaya ama si isxilqaan u shaqeynayeen inaan u mahadceliyo oo diyaar ugu soo noqday la kaashadeen agaasinka waxbarashada iyo agaasinka caafimaadka in iskuuladii, maadaama ardaydii ay ku imaanayaan gawaariyada bielada, hadday noqon lahayd bajaajyadii, inay iyagoo badqaba iskuulka yimaadaan, iskuulkii aysan ka qaadin cudurkii, aysan kula noqonin reerihii waalidiintii iskuulka guryahoodii. Inaan ka shaqeyno marka caruurta Soomaaliyeed inay u baahan yihiin daryeel. Maamulka gobolka Banaadir wax walbo oo lagu badbaadin kara bulshada waxaan u taaganahay inaan wacyigelinta bulshada ka qayb qaadano, inaan raadino daawooyinkii ay qaadan lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaan, dalka waxaa yimid tallaalkii cudurka COVID-19 oo loo baahan yahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna inuu qaato tallaalka ee caafimaadkiisa uu ka daryeelo, oo dadka warxumo tashiilka ee sheegayaan tallaalka yaa la qaadanin iyo tallaalka daawadiisa ma fiicno. Qof walbaba naf walba waa dhimanaysa. Hadda koroonaha meeqaa ku dhimanayso? Qofkii tiisa dhammaata ayaa dhimanaya. Jiro looma dhinto, caafimaad darana looma dhinto.
Dhalintan waxa ay sheegeen inay wadaan dadaal ku aadan sidii markaasi bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa waxbarashada, ay cudurkan kaga wacyigelin lahaayeen, islamarkaana inta hadda ay howshan ku guda jiraan ay gaarsiin doonaan dhammaan iskuulaadka ay dowladda ku hayso ilaa kuwa bareefadka ee sida gooniga loo leeyahay. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.